Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qisooyinka tuugada, dilaayaasha iyo gacan ku dhiiglayaasha oo dadka u dila si arxan daran. Wakhtigan xaadirka ahna marka aad maqasho qof ayaa la dilay kama naxaysid, waayo dilka ayaa noqday mid joogto ah. Maalin walbana waxaan ka aragnaa baraha bulshada. Gacan ku dhiiglayaasha waa ay noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah mid yaraantiisa dhib iyo rafaad ku soo koray, marka uu weynaadana ciilka uu qabo dartiisa ayuu qof walba u dilayaa. Mid kale ayaa jira oo dhimirka ka xanuunsan, falalkiisa qaldan ayaa waxay sababayaan inuu dilo dad aan waxba galabsan. Waxaa kaloo la helayaa mid danaysta ah oo dadka u dilaya si uu lacagtooda u dhaco oo keliya. Aragtida guud ee gacan ku dhiiglayaasha ayaa ah in ay yihiin dad qalafsan oo cabsi leh, kuwaas oo hore u lahaa xanuuno maskaxeed. Sidaa daraaddeed waxaa la helayaa carruur aanan gaarin 14 sano haddana dilaa ah. Waa arrin jahwareer iyo layaabkeeda leh. Intaas in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Inta u dhexaysay sannadaha 1871dii ilaa 1872dii waxaa magaalada Boston ka soo baxay dhowr warbixino oo tilmaamaya in wiilal badan oo aad u yaryar oo la kufsaday kadibna la geeyey meel magaalada dhan ka baxsan. Waxayna warbixinada caddaynayaan in carruurtaas loo geystay weeraro gacanka hadal ah oo aad u foolxun. Muddadaas oo dhanna lama helin cid la tuhunsan yahay ama laga shakisan yahayba. Inkastoo aysan ahayn weerar wax lagu dilay, haddana waxaa xusid mudan heerka u gaarsiisnaa naxariis darrada weerarka loo geystay carruurta. Wejiyada carruurta ayaa ka muuqday feer loo geystay, sidoo kalena jirkooda ayaa waxaa ka muuqday suun lagu garaacay. Ugu yaraan laba xaaladood oo kale ayaa la helay oo loo adeegsaday mindi. Waxaa kaloo la ogaaday dhammaan carruurta la weeraray qofka weerar in uu ahaa qof ayay ka weyn xoogaa. Sidaa ay tahayna boolisku weli maysan helin. Waxay u muuqatay qofka dembiga geystay inuu ahaa ilmo yar. Arrintaas ayaa booliska waxay ku kaliftay inay fududaystaan dabagalka kiiska. Qofka dembiga geystayna wuxuu ahaa wiil yar oo 12 sano jir ah, waxaana lagu magacaabi jiray Jesse Pomeroy. Waxa uuna ahaaday mid baxsad ah. Pomeroy ayaa ahaa wiilka labaad ee dhashay Doth. Waxa uuna lahaa wiil asigii ka da'weyn 2 sannadood. Sanadku markuu ahaa 1872dii, Ruth iyo wiilasheeda ayaa u guuray koonfurta Boston. Meeshaas ayaa Pomeroy falalkiisii foosha xumaa ka sii watay ilaa maalin lagu qabtay asigoo falka xun ku dhex jira. Waxaana la horgeeyey garsooraha maxkamadda dhalinyarada, waxaana la soo saaray xukun ah in wiilkan yar loo wareejiyo xerada dhaqantoosinta ilaa uu ka gaaraya 18 sano. Dhowr wargeysyo ayaa kiiskiisa qariyey. Wargeysyada qaarna waxay soo qoreen in wiilkan maskax ahaan uu xanuunsan yahay. Wiilka yaraa ee dambiilaha ahaa ayaa 2 sano kadib xeradii laga soo bixiyey, wuxuuna u soo laabtay guriga hooyadiisa iyo walaalkiisa. Hooyadiisa ayaa markaas waxay furatay goob dharka lagu tolo, walaalkiisa weynaana wuxuu iibin jiray buwaagta. Sanadku markuu ahaa 1874tii waxaa la waayay gabar 10 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Kati Koran. Waxay sidaas ugu mid noqotay gabdhaha la weysan yahay. Dhinaca kale waxaa la helay gabar yar oo 4 sano jir ah meydkeeda oo lagu magacaabi jiray Horace Milin. Isla markii ayaa baarayaasha waxay baaritaan ku sameeyeen wiilkii yaraa, laakiin wax caddayn ah maysan ku helin. Waqti yar marka ay ka soo wareegatay ayaa waxaa la helay meydkii gabadhii la weysanaa, waxaana laga helay dhanka sare ee meeshii lagu tulayay dharka. Meeshaasna waxaa lahaa wiilkii yaraa ee gacan ku dhiiglaha ahaa hooyadiisa. Meydkeedana wuxuu ku qarsanaa cagta gaariga, weliba qashin badan ayuu dhex yaalay meydka. Wiilkii yaraa ee gacan ku dhiiglaha ahaa ayaa la qabtay, waxaana la weydiiyey inuu asiga dilay iyo in kale. Baaritaano dheer kadib ayuu qirtay. Maxkamadeynta ayaa lagu bilaabay wiilkii yaraa, waxaana lagu eedeeyey dembiyo dil ah inuu geystay. Guddi ka tirsan maxkamadda ayaa codsaday in xukunka loo khafiifiyo maadaama uu yahay wiil aad u da'yar, laakiin codsigaas lama dhegaysan ee maxkamadda ayaa wiilkii yaraa ee gacan ku dhiiglaha ahaa waxay ku xukuntay daldalaad.
Laakiin garsooraha ugu sarreeyay maxkamadda ayaa diiday inuu saxiixo xukunkaas oo lagu xukumay wiilkaas yar. Codeyn ayaa la sameeyey, codeyntii ayaa fashilmatay. Sidaa daraaddeed ayaa mar kale waxaa maxkamadda ay xukun ka khafiifisay wiilkii yaraa ee gacan ku-dhiiglaha ahaa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ah, weliba qol asiga keligiisa in la geliyo. Markaasna da'diisu waxay ku beegneyd 16 sano. Pomeroy ayaa inta uu xabsiga ku jiray waxa uu bartay dhowr luqadood, waxaana ka mid ah luqadda Cibriga iyo luqadda Jarmalka. Maalin ayaa waxaa booqday dhakhtar psychologista ah, waxa uuna la yaabay qaabka uu u bartay luqadda Jarmalka. Xabsiga dhexdiisa ayuu ku qori jiray gabayo iyo geeraaro, waxa uuna aqrin jiray uuna baran jiray cilmiga qaanuunka si uu xukunka isaga buriyo, cafisna loogu fidiyo. Dhowr jeer ayuu isku dayey inuu xabsiga keligii ku ahaa ka baxsado, laakiin way suurtageli weyday. Sanadku markuu ahaa 1917-dii, 41 sano kadib markii uu xabsi kalinimo uu ku qaatay, ayaa waxaa loo wareejiyey xabsiyada kale, waxaana loo ogolaaday in maxaabiista kale uu dhex galo, laakiin marnaba looma ogolaan in xabsiga laga sii daayo. Waxaana la sheegayaa taariikhda inuu yahay qofka keliya yaraantiisa ilaa uu ka weynaado xabsiga ku jiray. Sannadaha dambe ee cimrigiisa ayaa loo gudbiyey isbitaalka dhimirka. Sanadku markuu ahaa 1932-dii ayuu meesha ku dhintay. Waxaana la sheegaa Jesse Pomeroy inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee dilkaas foosh xuma ka geystay gobolka Massachusetts ee ku yaala dalka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab iyo fikir ah aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qisooyinka tuugada, dilaayaasha iyo gacan ku dhiiglayaasha oo dadka u dila si arxan daran. Wakhtigan xaadirka ahna marka aad maqasho qof ayaa la dilay kama naxaysid, waayo dilka ayaa noqday mid joogto ah. Maalin walbana waxaan ka aragnaa baraha bulshada. Gacan ku dhiiglayaasha waa ay noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah mid yaraantiisa dhib iyo rafaad ku soo koray, marka uu weynaadana ciilka uu qabo dartiisa ayuu qof walba u dilayaa. Mid kale ayaa jira oo dhimirka ka xanuunsan, falalkiisa qaldan ayaa waxay sababayaan inuu dilo dad aan waxba galabsan. Waxaa kaloo la helayaa mid danaysta ah oo dadka u dilaya si uu lacagtooda u dhaco oo keliya. Aragtida guud ee gacan ku dhiiglayaasha ayaa ah in ay yihiin dad qalafsan oo cabsi leh, kuwaas oo hore u lahaa xanuuno maskaxeed. Sidaa daraaddeed waxaa la helayaa carruur aanan gaarin 14 sano haddana dilaa ah. Waa arrin jahwareer iyo layaabkeeda leh. Intaas in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Inta u dhexaysay sannadaha 1871-dii ilaa 1872-dii waxaa magaalada Boston ka soo baxay dhowr warbixino oo tilmaamaya in wiilal badan oo aad u yaryar oo la kufsaday kadibna la geeyey meel magaalada dhan ka baxsan. Waxayna warbixinada caddaynayaan in carruurtaas loo geystay weeraro gacanka hadal ah oo aad u foolxun. Muddadaas oo dhanna lama helin cid la tuhunsan yahay ama laga shakisan yahayba. Inkastoo aysan ahayn weerar wax lagu dilay, haddana waxaa xusid mudan heerka u gaarsiisnaa naxariis darrada weerarka loo geystay carruurta. Wejiyada carruurta ayaa ka muuqday feer loo geystay, sidoo kalena jirkooda ayaa waxaa ka muuqday suun lagu garaacay. Ugu yaraan laba xaaladood oo kale ayaa la helay oo loo adeegsaday mindi. Waxaa kaloo la ogaaday dhammaan carruurta la weeraray qofka weerar in uu ahaa qof ayaga ka weyn xoogaa. Sidaa ay tahayna boolisku weli maysan helin. Waxay u muuqatay qofka dembiga geystay inuu ahaa ilmo yar. Arrintaas ayaa booliska waxay ku kaliftay inay fududaystaan dabagalka kiiska. Qofka dembiga geystayna wuxuu ahaa wiil yar oo 12 sano jir ah, waxaana lagu magacaabi jiray Jesse Pomeroy. Waxa uuna ahaaday mid baxsad ah. Pomeroy ayaa ahaa wiilka labaad ee dhashay Doth.
Waxa uuna lahaa wiil asigii ka da'weyn 2 sannadood. Sanadku markuu ahaa 1872dii, Ruth iyo wiilasheeda ayaa u guuray koonfurta Boston. Meeshaas ayaa Pomeroy falalkiisii foosha xumaa ka sii watay ilaa maalin lagu qabtay isagoo falka xun ku dhex jira. Waxaana la horgeeyey garsooraha maxkamadda dhalinyarada, waxaana la soo saaray xukun ah in wiilkan yar loo wareejiyo xerada dhaqantoosinta ilaa uu ka gaaraya 18 sano. Dhowr wargeysyo ayaa kiiskiisa qariyey. Wargeysyada qaarna waxay soo qoreen in wiilkan maskax ahaan uu xanuunsan yahay. Wiilka yaraa ee dambiilaha ahaa ayaa 2 sano kadib xeradii laga soo bixiyey, wuxuuna u soo laabtay guriga hooyadiisa iyo walaalkiisa. Hooyadiisa ayaa markaas waxay furatay goob dharka lagu tolo, walaalkiisa weynaana wuxuu iibin jiray buwaagta. Sanadku markuu ahaa 1874tii, waxaa la waayay gabar 10 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Kati Koran. Waxay sidaas ugu mid noqotay gabdhaha la weysan yahay. Dhinaca kale waxaa la helay gabar yar oo 4 sano jir ah meydkeeda oo lagu magacaabi jiray Horace Milin. Isla markii ayaa baarayaasha waxay baaritaan ku sameeyeen wiilkii yaraa, laakiin wax caddayn ah maysan ku helin. Waqti yar marka ay ka soo wareegatay ayaa waxaa la helay meydkii gabadhii la weysanaa, waxaana laga helay dhanka sare ee meeshii lagu tulayay dharka. Meeshaasna waxaa lahaa wiilkii yaraa ee gacan ku dhiiglaha ahaa hooyadiisa. Meydkeedana wuxuu ku qarsanaa cagta gaariga, weliba qashin badan ayuu dhex yaalay meydka. Wiilkii yaraa ee gacan ku dhiiglaha ahaa ayaa la qabtay, waxaana la weydiiyey inuu asiga dilay iyo in kale. Baaritaano dheer kadib ayuu qirtay. Maxkamadeynta ayaa lagu bilaabay wiilkii yaraa, waxaana lagu eedeeyey dembiyo dil ah inuu geystay. Guddi ka tirsan maxkamadda ayaa codsaday in xukunka loo khafiifiyo maadaama uu yahay wiil aad u da'yar, laakiin codsigaas lama dhegaysan ee maxkamadda ayaa wiilkii yaraa ee gacan ku-dhiiglaha ahaa waxay ku xukuntay daldalaad. Laakiin garsooraha ugu sarreeyay maxkamadda ayaa diiday inuu saxiixo xukunkaas oo lagu xukumay wiilkaas yar. Codeyn ayaa la sameeyey, codeyntii ayaa fashilmatay. Sidaa daraaddeed ayaa mar kale waxaa maxkamadda ay xukun ka khafiifisay wiilkii yaraa ee gacan ku-dhiiglaha ahaa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ah, weliba qol asiga keligiisa in la geliyo. Markaasna da'diisu waxay ku beegneyd 16 sano. Pomeroy ayaa inta uu xabsiga ku jiray waxa uu bartay dhowr luqadood, waxaana ka mid ah luqadda Cibriga iyo luqadda Jarmalka. Maalin ayaa waxaa booqday dhakhtar psychologista ah, waxa uuna la yaabay qaabka uu u bartay luqadda Jarmalka. Xabsiga dhexdiisa ayuu ku qori jiray gabayo iyo geeraaro, waxa uuna aqrin jiray uuna baran jiray cilmiga qaanuunka si uu xukunka isaga buriyo, cafisna loogu fidiyo. Dhowr jeer ayuu isku dayey inuu xabsiga keligii ku ahaa ka baxsado, laakiin way suurtageli weyday. Sanadku markuu ahaa 1917dii, 41 sano kadib markii uu xabsi kalinimo uu ku qaatay, ayaa waxaa loo wareejiyey xabsiyada kale, waxaana loo oggolaaday in maxaabiista kale uu dhex galo, laakiin marnaba looma oggolaan in xabsiga laga sii daayo. Waxaana la sheegayaa taariikhda inuu yahay qofka keliya yaraantiisa ilaa uu ka weynaado xabsiga ku jiray. Sannadaha dambe ee cimrigiisa ayaa loo gudbiyey isbitaalka dhimirka. Sanadku markuu ahaa 1932dii ayuu meesha ku dhintay. Waxaana la sheegaa Jesse Pomeroy inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee dilkaas foosh xuma ka geystay gobolka Massachusetts ee ku yaala dalka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab iyo fikir ah aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.